Aadaad u mahadsan tahay. Horta runtii meesha aan kala soo hadlayo waa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gobol ahaan wuxuu ku yaalaa cirifka dambe ee xuduudda Etoobiya, waana deegaan inta badan agro pastoral ah, xoolo dhaqato inta badan ku nool, barow beerooyin iyo wax noocaasan ay jiraan. Runtii sanadahan dambe waa deegaanada ugu badneed oo abaaraha ka dhacay ayay ahayd. Hadda sanadkan roobka guud ahaan Soomaaliya aad ugu badan yahay, waana deegaanada hadda inta badan roobka ku badnaa uu ka mid yahay. Runtii sida gobolka Baay markii loo fiiriyo, boholaha iyo meelaha kuma badna deegaankan. Waa inta badan dhul wada siman oo biyo rogitaan wuu leeyahay, laakiin kuma badna.
Waa gartay.
Roobkana hadda sanadkan si fiican ayaan u helnay. Aamino, aadaad u mahadsan tahay. Runtii deegaanadan Koonfur Galbeed waa deegaanada ugu badan roobka ka da'ahayo, khaasatan gobolkan wuu ku badan yahay. Inta rooba ku da'day markii meelaha kale gobolada qaar ay ku da'i lahaayeen, waa dhibaatada aaday u badnaan lahayd. Dabeed ahaan iyo qaab ahaan degmadan Xudur waxay leedahay meel bannaan oo biyaha markuu roobka yaro badan yahay ay soo fadhiistaan, ay kusoo qulqulaan. Sanadkaana si fiican ayay ugu soo da'een oo zoonihiisii iyo biyo badanaa imaaday. Xaafad ahaan degmadan xaafadaheedii way badan tahay, laakiin xaafado oo waxaa jiro markuu roobka yaro badnaado inta badanba waa laisku ogyahay oo biyo ay soo galaan. Waa xaafadda ugu badan hadda biyo ay soo galeen waa xaafadda Buulow.
Waa gartay.
Fatahaad baa ka dhacday, fatahaad weyn maaha, laakiin guryaashii biyaha soo galeen. Dadka inta badan iyadaaba kale ee meelna biyaha way ku badnaanayaan, meelna waa kuwo caadi ah. Sanadahan dambena magaalooyinka.
Agaasimihii madaxtooyada Xudur aad tahay, marka maxaa idiin qorshaha ka maamul ahaan biyahaasi, maadaama xilligii deerta roobabka guga lagu jiro, maxaa idiin qorsho ah oo aad dadka shacabka aada ugu tala gasheen maadaama maamulkii aad tihiin?
Aamino, aadaad u mahadsan tahay. Dowladda Koonfur Galbeed har iyo habeen waxay u taagan tahay badbaadinta shacabka Koonfur Galbeed. Madaxweynahana waa waajibaad saaran, waa taa uu har iyo habeen u taagan yahay, amni ahaato ama gargaar ha ahaato ama abaar ha noqoto ama fatahaad ha noqoto. Waa meesha ugu badan oo isha ku hayo waa deegaanadan Koonfur Galbeed. Wuxuuna ka tegey 2 sitimaan ka hor ayuu ka tegey. Wax badanna waxbaa ka bedelmay shaqooyinkeedii iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo amniga iyo wejigii koowaad ha la socoto madaxweynihii federaalka iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafuud kaleba intay ku wada kulmeen, go'aanaa lagu kala qaatay. Inta badan deegaankan waa deegaan isha lagu hayo, gacanta lagu hayo dhibaatooyinkiisii, amni ha noqotee ama dhin kastaba ha noqotee, diyaar loo yahay in laga jawaabo. Haddaba xaafadda aan hadda kuu sheegayo maamulka iyo shacabkaba way u istaageen iyo ciidanka xoogga dalkaba. Guryaashii dadkii deganaa biyaha ugu soo galeen waa lagu soo raray oo meelo kalaa la dejiyey. Sida haddaba meel loo dejiyey ayaana gacanta looga hayn doonaa, ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan iyo ka shacabba. Waa meel laisku ogyahay oo dadka dhammaan oo jointi ay ku shaqaynayaan, waxna waa laga qaban doonaa hadduu Alle.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.